Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo uu garab taagan yahay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in France ay ka caawinayso Etoobiya sidii ay ku heli lahayd xayb ama dekad ay leedahay Itoobiya. Waa sheeko kale iyo weji kale mar kale ula soo baxaya Abiy Axmed. Waa halkee meesha uu damcaya? Sidee bay Faransa u caawinaysaa? Iyadoo faahfaahsan ayaynu eegi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka Iiraan uu la galay maamulka Donald Trump. Wuxuu sheegay inay Iiraan xilligiisii ay ka yareeyeen uraniumka iyagoon dagaal la gelin, laakiin Trump ay farsamada ka xumaatay. Iyadoo maqal iyo muuqaal ayaan ku hayaa waraysiga warbixinta laga diyaariyey Barack Obama oo uu qaaday telefishinka CBS. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa xogayaha Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay qaaradda Afrika inay wax ka bedesho sida ay wax u socdaan. Waxa uu sheegay Antonio Guterres in qaaradda Afrika ay tahay dhibanaha isbeddelka cimilada caalamka, iyaduna aysan shaqo ku lahayn dhibaatada iyo sababaha keena isbedelada sii adkaanaya ama kasii daraya ee cimilada caalamka. Iyadoo maqal iyo muuqaal ayaan ku hayaa hadalka xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo xaaladaha la xiriira isbeddelka cimilada. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo uu garab taagan yahay madaxweyne Emmanuel Macronka Faransiiska waxa uu sheegay Abiy in Itoobiya la gaaray xilligii ay heli lahayd bad iyo dekad ay leeyihiin dadka reer Itoobiya. Abiy Axmed ayaa hore u sheegay inay ahayn codsi inay Itoobiya yeelato bad, aysan ahayn mid fakar ah, laakiin ay tahay arrin waajiba oo baahi xaqiiqa Itoobiya ay qabta inay tahay. Hadda waxa uu leeyahay, isagoo uu garab taagay Emmanuel Macron, France waxay naga caawinaysaa, buu yidhi, inaanu helno bad, inaan helno weliba badweynta India aan ka helno. Etoobiya kuma sii jiraysa landlocked, dhul aan dekad lahayn, bad aan lahayn ma sii ahaanaysa, buu leeyahay. France ayaa la sheegay horey Itoobiya inuu u tababaray ciidamo badeed, navy inay yeelato. Macnaha ciidamo bad, waddan aan bad lahayn in ciidamo bad loo sameeyo, waddankii badda lahaana ciidamo bad aan naf lahayn inuusan lahayn, ciidamo bad aan ciidamo badeed. Xitaa Soomaaliya dooman ka dheereeyo bad badan oo hadda Iiraan ay ku eryarinaysanay Maraykanka Hormuus ay ku difaacato ayaa la samayn karaa. 50,000 baa la sheegaa doonti inay tahay oo doomaha dheereeya ah. Meeqa boqol oo doon ayaa lasoo gadan karaa? Abiy Axmed wuxuu leeyahay France ciidamo badeed bay noo tababartay, haddana wuxuu naga caawinayaa Emmanuel Macron inaan dhisanno ciidamo xooggan oo baddeenna ah, bad inaan yeelanana garab buu nagu siinaya, wuu noo ballan qaaday. Weliba wuxuu ku hadlayaa afka Itoobiyaanka, Ingilishku iskala wen yahay, Faransiisku iskala wen yahay. Macnaha heerka la marayo ila daawo.
እኔና ወዳጄ ፕሬዚዳንት ኢማኑኤል ማክሮን ኢትዮጵያ በሰላማዊ መንገድ የቀይ ባህርን access የማድረግ ፍላጎቷን በዝርዝር ተወያይተናል። ከዚህ ቀደም በተደጋጋሚ እንዳነሳነው 130 ሚሊዮን ሕዝብ ያላት ሀገር፣ ኢኮኖሚያ በፍጥነት እያደገ ያለች ሀገር፣ ተጨማሪ access የሚያስፈልጋት ሀገር በዓለም ሕግ በሰላማዊ መንገድ፣ በዲፕሎማሲያዊ መንገድ እንደ ፈረንሳይ ያሉ ወዳጅ ሀገራት ተጠቅመን የምናገኝበት መንገድ ላይ የእሳቸው ጠንካራ ድጋፍ እንዳይለየን የቀረበላቸውን ጥያቄ እሳቸውም በአክብሮት ተቀብለዋል። ለዚህም ከፍተኛ ምስጋና ያለን ሲሆን መላው የኢትዮጵያ ሕዝብ እና መንግስት ከፈረንሳይና ከፕሬዝዳንት ኢማኑኤል ማክሮን በዚህ ረገድ የሚጨበጥ ውጤት የሚጠብቅ መሆኑን ከወዲሁ ልገልጽ እፈልጋለሁ።
Waay, kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo leh diblomaasiyad ha noqoto ama waddo kasta ha noqoto, Itoobiya dhowrka malyan ee Itoobiyaanka waxay ku qasbayn inay bad helaan. Macnaha hadalkan uu soo noqnoqday, soo noqnoqday, access to the sea, inaan awood u yeelana baddan, inaan wax ku yeelano ama aanan isticmaali karno. Macnaha waa hadal soo noqnoqday. Dee cidda lagu dhaga hadlaana haddaysa ogeynba what's going on, waxa socdo, waa mushkilad. Emmanuel Macron uu naga caawinayaa buu leeyahay. Manaa nin mindi loo soo afaysanaya isna iska quurinayo, nin la isku diyaarinayo, la isku gaashaama, la isku kaashanayo Oo hurdaya. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dagaalka Iiraan uu la galay maamulka Trump. Waxaa wax laga weydiiyey xilligiisii Obama maamulkiisii iyo sida Iiraan ay u qaabileen. Obama waxa uu sheegay iyagoon dagaal gelin Iiraan iyo Maraykanka badadii ka dhimanin inay la macaamileen Iiraan. Wuxuu yidhi waxaan ku khasabnay inuu aada u yaraado uraniumkooda iyadoona Hormuus la xirin, kumanaan kun ay dhimanin. Dabcan Obama intuu joogay dagaallo wuu galay Afghanistan iyo meelo kale, madax badan buu dilay, dhibaatooyin badan buu galay, Iiraaniyiinta laskoo dhibaatuu gaarsiiyey. Laakiin Obama wuxuu ku faanayaa oo uu leeyahay Iiraan cadaadis baan saarnay iyadoonaan awooddeena tijaabinin. Hadda wuxuu leeyahay waa kana Hormuus waa xiree, annaga xilligeena Hormuus ma xirneen. Maanta oo Trump iyo kooxdiis waxay ku baryootamayaan Hormuus fur, Iiraan waxay leedahay ma furayno. Obamana wuxuu leeyahay macnaha meeshan waxaa la isku dhaafay oo lagu kala tegay istaraatiijiyada la adeegsanayo. Ninna xooggiisiiu si doqonnimo u adeegsaday, ninna xooggiisiiu farsamaystay. Maraykanka dagaalka ugu weyn ee geli jireen adduunka hadda waxaa la ogaaday inaysan ahayn gantaaladii droneska ay adeegsan jireen, ee waa digdiglaynta booto qabqab, waa garaacaynaa, waa idinku duulaynaa, intaa idinku dhufanaynaa. Trump wuxuu u maleeyay run, Iiraanuu soo aaday, waa kana hadda yaa iga saaray ka maraysa. Waa la isku khataaranya meel uu ka baxo ilaa Shiinuhu wareegi. Waa kana Obama waraysigiisa qayb ka mid la daawo.
We pulled it off without firing a missile. We got 97% of their enriched uranium out. They were able to maintain a modest civilian nuclear program for energy. And Well, it's not only did I think it was working, even Israeli intelligence thought it was working.
So you think it was working?
Even our intelligence services thought it was working. So there's no dispute that it worked. And we didn't have to kill a whole bunch of people or shut down the Strait of Hormuz. Now,
Well, there was some dispute that it didn't work.
Well,
Our present president believed that it didn't work, which is why he pulled out of it.
It's not clear that he didn't believe that it didn't work. He just said it didn't work.
Worst deal of all time.
Because I did it, which is fine. That seems to be a pattern. But there is no serious independent folks who would say that it didn't work with respect to the nuclear program. Now, if your agenda was to bring about regime change in Iran, well, that wasn't the goal of the agreement. If your goal was to dismantle the Iranian military so that it couldn't cause any other problems in the region, then it didn't do that, but that wasn't the goal.
Kaas wuxuu ahaa Barack Obama. Wuxuu leeyahay qorshaheenna inuu shaqeeyey iyo inuusan shaqayn iska daa cid kale, xitaa sirdoonka Israa'iil ayaa noo qiray, cid walbaa noo qirtay buu yidhi xilligeena inay shaqaysay oo aan hoos u dhignay saameynta Iiraan samaysada nuclearka annagoona dagaal gelin. Wuxuu yidhi haddii maamulka Trump uu ahaa qorshihiisa in regime change uu sameeyo, that didn't happen, ma dhicin. Hadday ahayd militariga Iiraan in la awoodeeda hoos loo dhigo, that didn't happen, ma dhicin buu dhahay. Macnaheedu waxay tahay weli Iiraan awooday leedahay. Macnaha isku soo duuba hadalka waxaa laga fahmayaa in kooxda Trump ay dagaalka Iiraan ku guuldaraysteen kuna jabeen. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka u dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo ka hadlayay isbedelka cimilada, gaar ahaan shirka ka socda qaaradda Afrika iyo kulamada madaxeedyada ka dhacaya qaaradda. Waxuu yidhi Antonio Guterres kaga hadlay in qaaradda Afrika ay tahay dhibano u dhibaataysan wax aysan iyada shaqo ku lahayn, waste-iga nuclearka, warshadaha waaweyn adduunka oo isbedelku ku sameynaya cimilada caalamka, hawadii kululaynaya, kuleelka sii kordhaya. Afrika ma sababin, warshado waaweyn ma lahan, nuclear ma lahan, hal wadanoo Afrikaana nuclear leh ma lahan. Na wasaqda hubka adduunka dhibaatada geysanayso Afrika shaqo kuma lahan. Qaaradii waa qaarad cusub, haddana wadamadii kale badii sunta lagu soo shubo, wasaqda adduunka, wixii oo dhan baa hawada Afrika kululaynaya ama dhibaataynaya. Marka Antonio Guterres waxa uu leeyahay qaaradda Afrika waxaa looga baahan yahay inay ka faa'iidaysto fursadaha ay qaaraddu haysato, laakiin dhibaatada qaaraddan haystaa waxay tahay hogaamiyaal keligootaliyaal ah Oo raba keligood inay kuraasta ku fadhiyaan, keligood inay rabaan inay xadgudbaan, keligood raba inay wax cunaan, caruurtoodii guryahooda un ka fakaraya. Markay xanuunsadaan xitaa dibadda loo qaadaa. Waagii koronaha uu dhacay, qaar ka mid a wadamada Afrikaanka madaxdooda cudur corona markuu madaxweynaha Gaana ka mid ahaa, Gaana ku dhex dhintay, waa loo qaadi waayo wadan adduunka, ilaan flight ma jiro, wadankiisana ma horumarsanayn. Hadda qaarkood cudurro markuu ku dhaco wadamada Yurubaa la geenaya. Ma awoodaan health care systemka dalalkooda inay horumariyaan, nidaamka caafimaad oo dalalkooda inay horumariyaan ma awoodaan, ma rabaan. Awood maaha, dhaqaalo xumo, ma rabaan. Manaa nin baa toddoba jeer la dooranaya, madaxweynaha Uganda toddoba jeer. Manaa inuu dhinto basa u hartay ninkaas, socodkiia dhibaa xitaa toddoba jeer. Kan Jabuuti kulli waa la iska soo noqnoqonaa. Waxaa moodaa in la dhahay gurigan idinka iskale, weligina ka bixina. Ila daawa xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo ka hadlay dhibaatada Afrika haysta.
A global system designed without Africa and still largely operating without Africa, perpetuating century old injustices. Take climate change. Africa did not cause it, yet the continent is warming faster than the global average, bearing the harshest consequences in displaced communities, lost harvests, and economic shocks. The continent also holds extraordinary reserves of the critical minerals the green transition depends on. For too long, the pattern has been the same. Africa's resources have been extracted, the value captured elsewhere, the environmental damage left behind. No more exploitation, no more plundering. The people of Africa must benefit first and most from the resources of Africa.
Waxa uu leeyahay xogayaha Qaramada Midoobay, dadka Afrika waa inay ka faa'iidaystaan khayraadka Afrika. Waa shirka Africa Forward loogu bixiyo, shirka horumarka Afrika ama horusocodka Afrika. Madaxdii Afrikaankana gadaal gadaal ay u socdaan. Sac ninkii laateenta uga fadhiya magaciisa waa makace. Qaarad dadkii iskala ay ku fadhiyaan inay horumar gaarto waa iska khiyaali, waa wax aan soconayn, waayo dadkii loogu talagalay inay wax ka bedelaan ayaana rabin inay qaaradda wax ka qabtaan oo ay wax ka bedelaan. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkeenii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media, guud ahaan qaybtan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.